Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay dad tahriibayaal oo doonayay inay si qarsoodi uga tahriibaan xeebaha galbeedka Somaliland. Qoraal kooban maanta ka soo baxay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in tahriibayaashan la qabtay oo tiradoodu ahay 26 ruux markii gacanta lagu dhigay ay damacsanaayeen inay dooni ka raacaan xeebaha galbeedka ee Somaliland. Waxaa kaloo ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland sheegeen in dadkaasi tahriibayaasha ay isla maanta ay ku wareejiyeen ciidanka socdaalka ee Somaliland ee saldhigoodu yahay magaalada Lowyacado ee ku taala xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo tahriibayaashaasina dib loogu celin doono halkii markii hore ka yimaadeen. Ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland may sheegin halka ay ka yimaadeen tahriibayaasha la qabtay iyo dalka ay dhalashahaan kasoo jeedaan, balse sawirro laga qaaday tahriibayaashan oo lagu faafiyey barta Facebook ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa waxaa ka muuqatay in tahriibayaashu ay u badan yihiin dumar iyo carruur aad u yaryar, kuwaasoo doonaya inay naftooda ku biimeeyaan safarka tahriibka ee badda. Ma aha markii u horreysay Somaliland lagu qabto tahriibayaal, balse marar badan oo kale ayaa waxaa tahriibayaal kala duwan lagu qabtay xeebaha Somaliland, kuwaasi oo doonayay inay safar tahriiba ku galaan badda Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka SA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.